Awoodda adduunka jirtaana waa laba. Waa waxaa la dhahaa waa soft power iyo hard power. Hard powerku waa military powerka iyo awoodda yani militariga. Soft powerku waa ta social media.
Dhalinyaradeenu waxay aaminsan yihiin inay jirto waxa loo yaqaano gaab shaqo la'aan. Aad ma aaminsan tahay, Xamso?
Ay kala joogaan yani Australia, Maraykanka, Norway, Sweden, Ingiriiska, yacnihii ilaa 12 dal oo kala duwan. Aqoonta yacnihii waa aqoon qof kasta u baahan yahay, amba ganacsada haw amba ha ahaan, waa issue khuseeya amba waa arrin khuseeya qof kasta lacagta. Marka tanna waa mid aad u khuseysa yani qof kasta doonaya inuu
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naba saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo la yeelanay ganacsade Xamse Tudhaale. Xamse Siciid Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga, sidoo kale kusoo dhawow Carre Edeg Media.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Sidaad waxa weeye uga soo marti qaaday barnaamijkan Carre Edeg Media dhammaantoodba waxa weeyaan dadaalkay ku jiraan iyo juhdigay ku jiraan iyo barnaamijyada tayada ay soo gudbiyaan, iyagana waxa weeyaan dhammaantiin aad baan idinku hambalyaynayaa.
Xamse, kolley haddaynu waxaa jira dad badan oo ku garanaya, laakiin haddaynu xusuusino, waa kuma Xamse Siciid oo loo garanogaya Xamse Tudhaale?
Xamse Saciid Maxamed, Xamse Tudhaale, kolley weli level maan gaadhin laygu yeelo horta ganacsade, laakiin waxaan ahay dhalinyarada yacnihii waxa weeyaan ku nool Hargeysa. Dhowr shaqo kala duwanna waan qabtaa. Dhan anigu ganacsigan kaga jiraa, dhan kalena waxaan ka caawiyaa ganacsatada ama dhalinyarada ganacsatada ah inay waxa weeyaan horumariyaan ganacsiyadooda. Dhan kalena waxaan kaga jiraa qoraalka oo qoraabaan ka ahay. Marka hawlahaygu aad bay isugu yar dhadhow yihiin.
Xamsow, maadaamay ganacsiga iyo ay kala duwan yihiin qoraanimadu, labadaa shaqo see isku waafajisa?
Walaal horta qofku markuu wax passionkiisa yahay, yani wax jecel iyo wax doonayo, kolley intay doontaba ha leekaatee waqtiga uu bixinayo ma dareemay iyo waxa weeyaan culayska soo wajahaya. Waayo qofku marka waxan uu dee doonayo uu jecel yahay uu happy ku dareemayo. Marka qoraalku waa mid ka mid ah waxyaalaha waxa weeyaan aan anigu aadka u xiiseeya passionkayga ah. Marka ganacsiga la taagan yahayna waxaan iyadana waxa weeyaan aan weligeyba jeclaa. Marka labadooda oon xiiseyn jiray exactly ilaa yaraanteed. Marka labaduba waxa weeyaan caqabad iyo culays iguma keenaan. Ta kale sii dheeri waxa weeyaan inaan laftigoodii ganacsatadii dhalinyaradii ganacsatada ahayd aan waxa weeyaan iyaga laftigoodii ka caawiyo ganacsigooda horumar u samayn lahaa exactly.
Xamse, goormaad bilowday ganacsigan, howlahan goormaad soo gashay? Si yaa kugu dhaliyey inaad micnaha ganacsadaad noqoto?
Marka laga hadlayo walaal, si guud marka laga hadlayo caadiyan 2012 baan horta ay ahayd waqtigii anigu aan baraarugay inaan wax balqabsado oo qoraalkaygu soo horreeyey. Marka 2012, 2012-kii bishii koobaad ayaan qoraalkii ugu horreeyey sameeyey, qoraal yaroo gaaban ahaa. Marka halkaasay sheekadu ka soo bilaabmaysaa. Cidda igu dhiirigelisay inta badanna waxa weeyaan dee waa familigayga oo ha xagga qoyskayga, yacnihii hooyadii, aabahay, walaalahay, oo dadka yacnihii inta ugu badan igu dhiirigeliyay inaan halka soo gaadho. Marka si guud ganacsigan waxaan bilaabay u dambeeyey labay isugu jiraan. Mid waxa weeyaan waa Tudhaale e-commerce oo nidaam e-commerce u shaqeeya. Kalabaadna waxa weeyaan waa company isaguna tababarada bixiyo la dhahdo Tudhaale Consulting Firm oo soo hoos gala barnaamijka la dhahdo Tudhaale Online Mentorship. Marka
Kuwaasa ayaa ka mid ah. Kolley Xamsow, ganacsigaagu wuxuu yara janjeera xagga dhalinyarada. Sidee ayaad uga caawisaa dhalinyarada ganacsiga?
Marka dhalinyarada laga hadlayo, dee caadiyan waa dadka dhaxalka iskale. 10-ka sano, 20-ka sano soo socda, milyaneerada imika jira dee ciday noqonayaan waa dhalinyarada. Marka maadaama aniguna dhalinyaradii ka mid ahay, waxaan aaminsanahay ummad kasta marka la eegayo cidda dhaxalkeeda la wareegaysa waa dhalinyarada. Marka dhalinyaradu haddii wanaagsanaato oo ay waxa weeyaan qof kastaaba waxa weeyaan intuu dantiisa garto uu boos ay yacni bulshada uu ka ciyaaro boos wanaagsan oo wax ku darayo, qiimo ku darayo, waxaan aaminsanahay bulshadaas inay horumari karto. Haddii dhalinyaro baaba'dana waxa weeyaan dee qarankaas iyo dadkaas iyo ummaddaas meel la gaari maayo. Marka waa sababtan yacni u aaminsanahay in dhalinyarada yacnihii la empower gareeyo oo awood la siiyo oo la hormariyo.
Xamsow, markuu doonayo qofku inuu bilaabo ganacsi, tallaabo noocee ayuu qaadi karaa?
Si guud qofku markuu ganacsi bilaabayo horta ma jiri karto tallaabo mucayan oo la odhan karo one two three four, laakiin si guud waxaa jira mabaadii guud oo uu leeyahay. Kow waxaa kaa qofku marka hore inuu psychologically u diyaar yahay shaqadan inuu qabto, yacni ganacsiga. Waayo markaad doonaysa inaad ganacsade noqoto, kolley way ka duwanaanaysaa shaqooyinka kaliya howlaha kale. Yacni mas'uul baad noqonaysaa, dad baad mas'uul ka noqonaysaa, ad hire garaynaysaa, waxa weeyaan caqabada kala duwan baa ku soo wajahaya. Waxaa tii cidda keliya tii haddii hawsha uu doonayo, yacni uu doonayo amba doonayso ay ka dunto, ay ku dumayso. Marka kow wuxuu u baahan yahay qofku inuu psychologically isu diyaariyo, uu noqdo qof resilient oo awood u leh inuu dulqaad badan u yeesho oo xamili karaya duruufaha kala duwan ee ganacsiga. Ganacsiga marka horeysana waa buur la korayo. Marka buurtaasna koritaankana kolley waynu dareemi karanaa buur la korayo culayska leedahay. Xagga sare marka laga gaadho okay la noqdaa.
Qodobka labaad, marka laga yimaado sabirka iyo waxa weeyaan adkaysiga, waa inuu qofku uu helaa gaab uu bulshada ka buuxin karayo, is odhan karaya yacnihii waxa weeyaan halkaa bannaan way buuxin karaysaa baahida yacnihii jirta, amba waa inuu arki karayaa caqabad uu xallin karayo. Marka labadaasina waa labada xaaladood ay ku yimaadaan. Qodobka saddexaad waxaa noqonaya inuu qorto, inuu waxa weeyaan tallaabo qaado ah inuu helo research oo uu research gareeyo. Researchku waxa weeyaan waa inuu ka helo baaritaan yacnihi cilmiyeysan, inuu ku saleeyo, amba ha observe gareeyo, ha indha-indheeyo, amba qaab kale ha ugala, yani cilmi ku salaysanay, inuu si fiican yani u baadho, xog ka helo. Waayo waxa la dhaha xog la helayaaba xal la hel. Yani xal kala doonaysa inaad bulshada yacnihii la wadaagto eed ka xaliso, waxaad u baahan tahay inaad marka hore hesho problemka. Problemkaas markaad hesho ayaad wax xallin karaysaa iyo dhibaatadaas. Marka taasna xogta ku saabsan tahay. Haddaan qodobka yani ku xiga wuxuu noqonaya inuu qofkii business uu yeesho plan amba qorshe ganacsiyeed. Inta ugu badanna dhalinyaradu caqabadani waa caqabada haysata, ma qoraan qorshe ganacsiyeed. Ganacsiga madax madax bay u galaan, ganacsiguna waa badoo kale. Baddana qof dabaal yaqaana uunbaa ka bixi kara, qof aan dabaal aqoonin uu ku qarqooma. Marka waa sababta ganacsiyadu la yidhahdo 3da sano ugu horeeya 80% ilaa 95% ganacsiyadu meesha way ka baxaan, yacnihii bilowga amba startup businesseska waxa la dhahdo. Ta sababaysana waxa weeyaan, kow, qofkii male business mentor oo la taliya ganacsi inta badan male, walow aad moodaysid inaynu imika yacnihii soo ogaanayno. Laba, qofkii waxaa laga yaabaa inaanu xog badan haynin inuu qiiro ku bilaabo. Dadkeen inta ugu badan waxay ku bilaabaan hebel baa ganacsi bilaabo oo laga faa'iidaayay bilow, heblaaya bilowday bilow. Waxa weeyaan adigu waxaad leedahay samayso, waxa weeyaan ha noqonin yacnihii shaqaale. Waxyaalahaas ka fikiraan. Waxyaalahaas oo dhan qodobka ugu muhiimsan ee ka muhiimsan waxa weeyaan, haddaad lacag unu shaqaynayso halis bay ku gelinaysaa, laakiin haddaad u shaqaynayso inaad caqabad xalliso, caqabaddu waxay dhalisaa inaad lacag hesho. Qofku markastuu valuegiisa kor u kaco ama qiimihiisa kor u kaco, caqabaddu xallin kara ay weynaato oo markasta lacagtiisuna ay korayso. Tusaale yar haddaan kaa siiyo, waxay noqonaysaa aynu tan kaga baxayno. Ugaadh haddaad tidhaahdo qabo, tusaalahaan oo kale bakayle amba sakaaro amba wax kale ugaadha haddaad tidhaahdo orod ku qabo, kuma qaban kartid, laakiin dabin waa inaad u dhigtaa. Dabinka macnaheedu waxa weeyaan lacagta dabinkeeduna waa value-ga, waa inuu qofku yacni xirfada yeeshaa, waa inuu isdhisaa, waa inuu yacnihi xallin karaa yacnihi caqabada waaweyn. Deetana taasuu noqonaya dabinka uu lacagta ku heli karaya qof.
Xamsow, markii aad bilowday ganacsiga, falcelin nooceeya dadka kala kulantay ama reaction nooceeya?
Kolley hawl kasta markay bilow tahay, dee waa lagu dhalisanaya. Imika anigu 10kii sano u dambeysay waxaan ku jiray industriga, yani tababarada iyo waxa weeyaan tala bixinta. Waqtiyada qaar baa jiray dee la odhan jiray waxa weeye ina yar baa tahay, maadigaa jaamacad dhameeyey, maadigaa waxa weeyaan sidan, maadigaa weli gaadhiba heeraad ma garanaysa, amba dadka dhiirigelisa, amba dadka aad wax u sheegta, amba dadka aad. Marka dadkan inta badan waxay kala saari laayihiin yacnihi age-ka qofka, yani qofka da'diisa iyo caqliyadiisa. Qofku isagoo yar buu ka caqli badnaan karaa, ayuu ka xirfado badnaan karaa qof weyn. Marka tan ma jaangeyso yani daad, waana caqabada haysta dhalinyaro fara badan oo doonaya imika inay wax sameeyaan. Waa caqabadaha ugu badan in la kulmaan, yani qofku markuu aad u yar yahay inuu yacnihi wax bilaabo waa caqabada ugu weyn yani uu qofku magaranaysa la soo kulmo. Marka caqabadii ugu badnaa caqabadaas ahayd. Caqabada labaad waxay ahayd inaanay yani dadku ku aaminayn oo ku odhanay madaasaan samayn karaya, maadigaa waxaan kala qaban karaya, maadigaa sidaan yeeli karaya. Kama aha xumaan, hadhow talo waa kuwa kuu sacabinaya, laakiin qof kasta wuxuu kugu dhereerinayaa awooddiisa shakhsiga ah oo wuxuu soconaya haddaanad waxaan qaban karin heblaayo amba hebel lama qaban karo. Marka problemku yani halkaas inta badan ka yimaada.
Maxay ku kala duwan yihiin ganacsigeenan caadiga ah ee dukaamada ee micnaha ee offline-ka iyo kan online-ka?
Marka la eegayo tiknolojiyadda, waxyaalo badan bay suuro gelisay. Ganacsigu marka hore wuxuu ku bilaabmay qaab physical ah oo inaad xafiis yeelato, inaad waxa weeyaan meel yeelato, inaad alaab physical haysato, waxaasoo dhan qasab bay ahayd caadiyan, waxa wax ka duwan lama samayn jirin. Laakiin teknolojiyaddu waxay fududaysay inuu yimaado ganacsigu transformation sameeyo, isbeddel ah, inuu noqdo e-commerce oo yacnihi internet commerce uu noqdo amba electronic commerce uu noqdo, ganacsi isku bedelo dhanka digitalka oo qaab service oo kale uu noqdo. Marka waxay ku kala duwan yihiin, midi waa mid u baahan wax alaab physical iyo waxa weeyaan goob physical oo yacnihii meel la taaban karayo, la geli karayo amba yacnihii la iman karayo iyo alaab la taaban karayo. Laakiin imika wuxuu u wareegay ganacsiga intiisa badnaa service buu wareegay oo noqonaya adeeg bixin. Marka taasaa sahashay, waxaana qeyb weyn ka qaadatay teknolojiyadda. Marka kala duwanaanshiyahoodu noocaas waa caynkaas. Xafiiska waa inaad soo shaqo tagtaa markaad kan kale ka shaqaynayso, laakiin markaad ka e-commerce ka shaqaynayso adoo gurigaaga jooga qaab remote. Waa sababtan remote works amba shaqooyinka remote ku soo baxeen. Waa adduunyada imika saddex shirkadood baa jira oo 100% qaab remote oo shaqeeya, adduunka oo dhan ka shaqeeya, oo aan wax alla wax xafiisa aan lahayn. Marka mustaqbalka 10ka sane soo socota ganacsigu wuxuu samayn doonaa transformation qeyr alcaadi, welina e-commerce-ku waxaanu noqon doonaa ganacsigu 95% inuu noqdo yani qaab online oo ku dhaco amba qaab yani internetka laga adeeganayo.
Talow Xamse, imise wadan buu la leeyahay relationship ama xidhiidh oo uu kala shaqeeya arrimahan ganacsiga?
Wadamo waxaynu ku bedeli karnaayo kale dad kala duwan yacnihii Ha, bulsho ahaan.
Ha bulshada.
Anigu inta badan dee dadka waxaan la shaqeeyaa yacnihii Soomaalida ah intooda badan. Waxa Tusaalahaan oo kale iga saaciiday yani inaan gaadho, marka laga yimaado qoraaladayda iyo waxa weeyaan muuqaaladayda iyo xogtaan yacnihii baahiyo, marka laga yimaado dadka social media igaga xidhan, imika waxaa jira Ramadaantan oo keliyaata 25 qof ayaan yacnihii gacanta ku hayaa, oo shan ka mida mooyaane 20-ka kale ay ganacsata yihiin, welina ganacsiyo dhexe ay hayaan. Ganacsiyada dhexe 80% ka midii waxay joogaan Europe bay joogaan iyo Maraykanka iyo waxa weeyaan Imaaraadka. Saddexdaasay majority of them ay joogaan. Waxa uu shaqeeya saddex company oo ka mid ah, qaab waxay ku shaqeeyaan online ah oo products ka soo saaraan. Waxay kala joogaan yani Australia, Maraykanka, Norway, Sweden, Ingiriiska, yacni ilaa 12 dal oo kala duwan bay joogaan, yani qaarna yani Africa ay ku yaalaan. Marka waxay leeyahay waxa waa internetka. Barnaamijkan aan soo saaray la dhahaa Tudhaale Online Mentorshipku yani waa qaab awal tababaraan bixin jiray, yani anigan le industrygan 10kii sano ugu dambeysay kusoo jiray, qaab toosan ha u bixin jiray. Waxaan ogaaday adigoo maanta meel yacnihi meeshan doono maraya oo amba dalxiisaya amba hawlo shaqo ku jiro, halkan doono joogo, inaan gaari karayo oonay caqabad ku ahayn inaan dadka wax u faa'iideeyo, yani hadday noqoto dhanka businesska. Marka businesska waxa weeyaan mentorshipka waxaan usoo wareegay 4tii sano ugu dambeysay. 4 sano ka hor baan yani sameeyey barnaamijkan. Waa barnaamij u sahlaya qof kasta oo ganacsada iyo qof kasta oo jecel ganacsiga, meeshu doonaha joogay, inuu qayb ka noqdo, ka qayb qaato. Marka halkii tababar toosa aan ka siin lahaa qofkii waqti ka qaadan lahaa meel uu iman lahaa, isagoo gurigiisa joogo yacni qaadanaya. Qaabku maaha qaab tababaro toosa, laakiin waa qaab yacnihi aanu yani samaynayna inaan caqabada haysato qofkaas amba xirfadu doonayo inuu helo muddo yaro kooban uu ka helo amba ku helo.
Xamsow, ma jiraa jaamacad ma lagu xidi karaa ganacsiga? Qofku ma la odhan karaa markuu level kaa gaadho ay ganacsado noqon karaan?
May, caadiyan waxaa la dhahdaa education systemku amba yani qaabka nidaamkan waxbarashada yani waqtigan socdaa ma aha nidaam soo saara dad waxa weeyaan yani le ha fikir ganacsi leh. Waa dad inta badan u shaqeeya yani caqliyadda ku shaqeeya yani shaqaalanimada. Marka dee qasab maaha oo qofku hadduu jaamacad ka soo baxo lama odhan karayo waa inuu ganacsi bilaabaa. May, ma aha. Like waxaa jira dadka ugu badan ee adduunyada, xataa billionaires markaynu eegayno, majority of them kamay soo bixinba jaamacada, kamay soo bixin, qaarkood baan xataa iskuulaad dhiganin. Waxaa daraasada aan eegayey 2021kii ayaa 55% ka mida billionaireska yacnihi adduunyadu xataa dugsi sare qaarkood may dhamayn, dugsi sare qaarkood may dhamayn, 20 ka midii waxba may dhigan. Wax alla wax schooling system ay sameeyeen yani ma jirto. 35% ka mid a gaadhay master iyo bachelor's degree iyo PhD intaba gaadhay. Like waa 20% ka mid a. Inta kale oo dhan yani waa dugsi hoose, waxaan ujeeda waa dugsi yani sare iyo inaanay yani jaamacad soo gaarin, dugsi sare ka baxeen, amba qaarkoodna aanay dhiganba yani education system. Marka ujeedadu maaha qofku waxaan u dhigtay, waayo qofka ardayga waxa marka hore yani lagu soo programmiyaa inuu shirkad heblaayo u shaqeeyo, inuu meel heblaayo u shaqeeyo. Waad aragtay kolley tusaalayaasha la bixiyo, assignmentada ardayda loo diro. Qofka marka mentalitygiisa wuxuu soo baxaya isagoo doonay inuu shirkad heblaayo u shaqeeyo, laakiin aan hal abuur inta badan lahayn. Dadka dhaliilaana waxay dhahdaan walow aan aaminsanay qofku inuu wax barto, yani schooling systemka uu maro, walow aan aaminsanay, haddana ma aaminsanin in qofka lagu xidho. Qofku wuxuu doonayay isagu isagaa yeeli karaya, laakiin wuxuu u baahan yahay xirfadihii inuu barto. Haddaanu meel tegi karin, inuu isagu wax isbari karayo oo uu heli amba uu heli karayo cid yani gaadh garaysa oo hagta. Marka iskuma xidhna labadaas.
Xamsow, maadaama qofka imika bilaabayo kale ganacsiga, siduu ku guuleysan karaa waa la odhan karaa ganacsigaasa uu imika bilaabayo?
Ganacsiga iminka bilowga wuxuu ku guuleysan karaa baa la dhahaa inta badan marka la isku soo ururiyo shan qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inuu qofkani leeyahay yacnihii aragti ganacsi oo uu dooni meel uu doonay inuu gaadho. Halka uu doonayo inuu gaadhaa waxay ka saacidaysaa in caqabad kastoo ka hor timaada aanay ka joojin karaynin yani halkuu socdo, oo caqabadda imika haysataa inaanu yacnihii noloshiisa aanu ku qiimeyn karin, odhan kara halkaasaad u socotaay tan wax ka baro. Marka visionku waa shayga ugu muhiimsan waxa la dhahdo. Qaybta labaadna waxa weeyaan inuu yahay qof hogaamin leh, maadaama yacnihii dad la shaqaynayaan, team ay la shaqaynayaan. Haddaan ahayn solopreneur, isagu marka hore keligii yacnihii wada, waa inuu hogaaminta yeeshaa, waayo hogaaminta waxay ka saacidaysaa inuu team fiican dhiso oo si fiican ula shaqeeya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu lahaado strategic plan guud oo ganacsiga ah, hadday noqoto business plankii iyo hadday noqoto istiraatiijiyadaha yarare kale caqabadaha yacni uu ku xallin karayo. Qodobka yacnihii ku xiga wuxuu noqonayaa inuu yahay qof wax iibin karaya isaga laftigiisa oo passion u haya iibka. Waxaa jira dad badan oo intay meel furtaan ka dhuunta yacnihii dadka uun waxba iibin karin amba aan ku wanaagsanaynba hadalka iyo inay dadka wax ka iibiyaan. Ha, 85% dadka billionaireski waxay kusoo shaqeeyeen sales ahaan, yani inay saleska wax ka soo barteen, qaabka wax loo iibinayo wax ka soo barteen. Marka taasina waa mid aada muhiim ah. Qodobka yacnihii u dambeeya wuxuu noqonayaa ay ka siman yihiin inuu yahay qofku qof self disciplined ah oo ah qof naftiisa ka adag, waayo ganacsigaaga ba la yidhahdaa wuxuu u ekaanaya sidaad u ekaato. Haddaad caajisto, ganacsigaagaasi wuxuu ku soconaya slow motion. Haddaad energetic tahay, ganacsigaagaasi wuxuu ku soconaya si Yacnihii wanaagsan oo yani horumar leh. Marka waa inuu qofku isagu iska shaqeeya. Siduu isaga shaqeynaya? Yacnihii fikradiisii buu saxayaa, waxa weeyaan routinekiisii buu yani hagaajinaya, xilliyadu seexanaya, xilliyadu soo toosiyo. Waxa uu isku dayay inuu yeesho tough mentality, yacnihi oo noqonaysa caqliyad u adag dhammaan duruufaha ku xeeran oo dhan. Marka intaasaa inta badan ugu muhiimsan. Qodob baa soo raacan ka iloobay oo aad isaguna muhiim u ah: maaraynta iyo maamulka lacagta. Qofku haddaanu lacagta iyo aanu maarayn karin, aanu maamuli karin, lacag ma samayn karayo. Marka dhalinyaro badan waxaa haysta iyagoo ganacsiyo badan leh, ganacsi in badan kusoo jiray, ayaa dhibaatada haystaa waxay tahay in aanay arkinba wax faa'iida inay samaynayaan oo ay caqabad weyn yacni ku noqoto. Sababtuna ay tahay inaanay qorinba oonay record garaynin lacagaha soo gelaya, waxyaalaha ka baxaya. Qofka haddaad weydiiso maxaa ku soo galay, ma garan karo. Maxaa kaa baxay, ma garan karo. Suu kaaga baxay, ma garan karo. Marka iyaduna financial managementka waxyaalaha la yidhahdo waa amba financial literacy-ga, aqoonta yacnihii, waa aqoon qof kasta u baahan yahay, amba ganacsada haw amba ha ahaan, waa issue khuseeya amba waa arrin khuseeya qof kasta lacagtu. Marka tanina waa mid aad u khuseysa yani qof kasta doonaya inuu ganacsiga ku guuleysto.
Dhalinyaradeenu waxay aaminsan yihiin inay jirto waxa loo yaqaano gaab shaqo la'aan. Aad ma aaminsan tahay, Xamso?
Marka si loo eego way jirtaa, marka si kale loo eegana ma jirto. Yani marka haa iyo maya bay ka dhaxaysaa. Marka si loo eegayo suuqii markaad aragto, kolley aan in badan ma kusoo shaqeeyey HR aan kusoo shaqeeyey oo aan yani shirkado kala duwan ugu soo shaqeeyey. Then waxaan arkay, baahidan arkay ugu badan waxa weeyaan dad skilled aan suuqii joogin. Xaqiiqada laga hadlaya waxa weeyaan qofku markuu jaamacaddii ka soo baxo isagoon skills wadan, oon skilled ahayn, oon xirfada wadan ayuu suuqii imanaya. Deetana xaqiiqadii baa isbedelaysa. Qofkan theory un baa loo soo dhigayay, wax xirfada ma hayo, practical badan inaanu soo samayn baa laga yaabaa, waxa uu soo bartay aanu kusoo samayn. Cidda keliya badbaada waa dadyoga inta badan caafimaadka iyo waxyaalaha bartay, laakiin inta kale oo dhan inta badan haddaanay xirfado lahayn, partial waxa la dhahaa skills amba xirfado yacnihii dheeraada, way ku adkaataa inay suuqa galaan. Marka kow waxaa sababaya xirfad la'aanta, waayo baahidii ina haysay ummad ahaan iyo wixii jaamacadda lagu dhiganayaan islahayn. Marka waa in dee taas waxa la odhanaya in manhajka la waafajiyo caadiyan. Talabaad ee jirta waxay tahay, haa, si marka loo eego way jirtaa, oo taasina waxay qayb ka noqon karaysaa yacnihi dee systemka yacnihi dowladnimada iyo dee dowladdu waxay ugu talagashay inay shaqo abuur ugu samayso dhalinyarada. Marka labadaasi way jiraan, laakiin haddana uma noqon karto cudurdaar. Qof kastoo dhalinyaro doonaya inuu horumar gaadho isagay ku xidhan tahay. Yani dowlad baan caawin karin, iska daa dowladee, qofku haddaanu han lahayn dhalinyartii, hooyadii aabihii baan waxba u samayn karin, oon hanna u samayn karin, waxbana ku dari karin. Waayo waxaynu aragnay dhalinyaro badan oo reerahoodu lacaga haystaan, haddana dayacaya lacagtii, oo aan yani han lahayn, oo lacagtii burburinaya, oo aan fursadday haystaan ka faa'iideynaynin. Marka inuu qofku horumaro, hadduu shakhsiyan doonayo inuu horumaro, laakiin isagaa horumari karaya meeshu doonaa joogo, isagay ku xidhan tahay taas. Exactly.
Xamso, ma ka qayb qaadan karaa locationka ama meeshuu degan yahay ganacsigaaga, meesha degan tahay ama bulshada kugu xidhan?
Ha, caadiyan dee waxa la dhahaa marketing mix baa jira. Marketing mix wuxuu ahaa waa afar shay oo ku dhisan yahay suuqgeynta marka laga hadlayo. Marka waa product inuu jiro, waa place inay jirto, xarun inay jirto, promotion qaab aad u marayso si aad dadkan u gaadhay inay jirto, iyo price oo ah qiime. Marka halka placeka marka laga hadlayo oo marka waa four Ps of marketing baa la dhahdaa amba marketing mix baa la dhahdaa. Marka la eegayo caqabada jirtaa waxay tahay imika dadku waxay aaminsan yihiin meel physical inay samaystaan, laakiin waxaa been ka dhigay internetkii oo e-commerce. Waxaa jira dad fara badan fara badan yani oo adduunyada meel kala duwan ku nool, guryahooda ku shaqaysta, oo haddana lacag sameeya ka badan lacagaha dadka ay sameyn meelaha yacnihi meheradaha waaweyn leh amba shaqaalaha yacnihi ay qaataan yani sameeya. Marka tan hal qayb buu ka qaataa, waa haddii aad ugu talagashay adigu yani inaad physically wareegto. Laakiin shayga ugu muhiimsan maanta waa technologiyadii. Waayo technologiyadii maxay ku sahlaysaa amba internetkii inaad gaadho cid aydan isku location ahayn oo brandkaagii uu kor u qaadmo. Deetana ciddaasina saameyntaad ku yeelataa waxay u sahlaysaa dadka kaga xidhan halkaad joogto inay kusoo xidhmaan. Yani qof ehelkiisoo kale halkan jooga, qofkaasi haddii wax weydiiyo, amba inta badan waad aragtay halkaad wax ka iibsato, amba meelahaad yani ku xidhantayd wax ka iibsato, waa meel inta badan amba ehelka amba asxaabtu ay marun kugu soo xidhan yani noloshaada. Way yartay meelahaad adigu keligaa si toosa u dooratay. Marka tan la eegayo saameyn way ku yeelan kartaa, laakiin ma noqon karto cudurdaarta laftigeeduna ma noqon karto. Ee waxaa ka wanaagsan internetka hadduu ganacsigu uu fahmo yani qaabka loo adeegsado amba digital marketing waxa la dhahdo, iyaduna qayb weyn bay ka qaataa. Waa sababta aad u arkayso shirkad waaweyn imika maanta inay TikTok soo galeen. Yani intay Facebook ka yimaadeen TikTok iyo la odhan jiray ha dhalinyaro baa adeegsada, waa meel maala yani waa meel sida inay samaystaan. Waay maxay fahmeen awoodda social media. Awoodda adduunka jirtaana waa laba, waa waxa la dhahaa waa soft power iyo hard power. Hard powerku waa military powerka iyo awoodda yani militariga. Soft powerku waa ta social media, iyadaa ka awood badato. Xataa dowladihii baa fahmay in social media la adeegsada awoodday leedahay. Marka ma noqon karto yacnihii caqabad ma noqon karto taas.
Xamsow, intii aad ku guda jirtay ganacsiga, ma jiraa dhalinyaro kuu timaaday oo micnaha aad gacan qabatay oo xaggan ganacsiga aad ka caawiso?
Ha, way jiraan. Dhalinyaro fara badan baa jirta oo de kolley barnaamijkan waxaan soo waday 4 sanaan soo waday. Laba dhinac ba yani waan ka waday. Dhinac yani waxaan tababarasiinayay Shaqaalaha shirikaadka oo shirikaad badan baa jira oo yani aan tababar siiyey. Waxaa kaloo jira ganacsi dhalinyaro badan oo doonaya ganacsiga oo iyagu bilaabay, way jiraan. Marka qiyaasaan waxay noqonaya 4-taas sano intii aan saaciday, si guud aan u saaciday, waxay ku dhow yihiin 82 qof, si guud 82 qof oo yani iyagu ganacsiya bilaabay. Kama hadlayo dadka ganacsiyada lahaa, laakiin 82 qof oo ganacsiya bilaabay. Halkan ma joogaan oo keliya, laakiin meelo kala duwan bay joogaan. Marka way jiraan like dad ka guuleysta, waayo anigu waxaan xoogga u saaraa inta badan marka qofku doonayo inuu ganacsi bilaabo xirfadaha ugu muhiimsan, yani fundamentalska, baseka, yani inaan ka dhiso oon ku siiyo waqti yaro kooban, waayo waxaa laga yaabaa tababarka tooska amba yani course online haddii la sameeyo kale ay waxa weeyaan awood aad u yeelanaysa inaad qofkii wax badan kaga dhaadhicisaa way yaraanaysaa, laakiin qofku markaad toos u wada sheekaysanaysaana qaab mentorship aad u samaynayso, waxaad arki kartaa waxyaalaha kulliit oo dhan iyo qaabkaad isaga laftiisa u fahamsiin kartid. Marka way jiraan dhalinyar fara badan.
Ma jira, Xamsow, dadka noqonaya ganacsade astaamo gooniyo ay dadka kale kaga duwan yihiin?
Walaal, ha, si marka loo eegayo qofka entrepreneurka noqonaya, ha, wuu jiraa. Astaamaha waxaa ka mid inuu yahay qof faduulnimo leh, yani qof jecel waxa la curiosity-ga, yani iyo jecel wax kasta inaan u arag sidai dadku u arkayaan in detail, oo si dhex gala shaygan oo eego oo ka warqabo, oo price-kii buu eegaya, wuxuu eegaya qaabkay dadku waxa weeyaan u wada dhaqmayaan, qaabka wax loo iibiyo. Faduulnima ku jirto, wax badan doonaya inuu ku ogaado. Marka faduulnimadu maaha faduulnimadii xumayd, laakiin waa ti wanaagsan oo ah inuu xog badan ku helo oo exactly xog badan urursado. Qaybta labaad ka mid waxa weeye inuu yahay qof yacnihii dhabar adayg leh, oo yacnihii waayo ganacsigu marka laga hadlayo nolosha gebigeed badda duruufo kala duwan baa jirta. Marka qofka haddaanu lahayn sal, aanu lahayn oo macnaheedu lahayn qof sabir leh amba dhabar adayg leh, way ku adkaanaysaa inuu shaygaa wado. Qodob saddexaad baa jiro ah inuu qofku yahay qof creative amba hal abuurnimo leh, oo shaygan siduu qofkan u dhigay si ka duwan u dhigi karaya. Qasab maaha inaad wax cusub keento marka ganacsiga laga hadlayo, laakiin waa sida loo shaqeynaya si ka duwan inaad u shaqeyso, at least aad wax kaga duwanaato yani ganacsigaas. Marka creativity-guna iyaduna waa mid ay ka wada sameeyeen, amba hal abuurnimadu waa mid ay ka wada sameyn yihiin dadka ganacsatada. Qodobka ugu dambeeya isagoo aadka muhiimka u ah waxa weeyaan waa dad jecel inay constant learning sameeyaan oo ay wax bartaan, si joogta wax u bartaan, amba bugaaga akhriyaan, amba tababar ha ka qayb galaan, amba mentor ha qabsadaan, amba meel ha dhigtaan. Like waa dad jecel inay wax bartaan, waayo yacnihi odhahba waxay ahayd "If you are not growing, then you are dying." Haddii aanad kobcayn waad dhimanaysaa. Haddaad halkaagaa ku joogtid, waxa weeyaan oonad yani xog ahaan kobcaynin, waxa weeyaan adduunyada maanta waxaa lagu kala hormaray qofka ka xog badan yahay buu ka value weyn yahay. Shirkadba shirkadda amba ganacsiba ganacsigu ka xog badan yahayna wuu ka horumar badan yahay. Ganacsiga maanta waa in lagu saleeyaa, welina ganacsiyada Soomaalida waa in lagu saleeyaa aqoon lagu saleeyaa. Marka inahaasi ka sameeyin waa qof jecel inuu si joogtaa wax u barto, waayo waxa uu baranaya maalin walba waxa ka xalinaya caqabadaha cusub. Marka laba qaab wax u baranaya: qaab waa shaqadiisa wax ka baranaya caqabadihiisa oo uu ku kobcayo, qaab kalena waxa weeyaan waa dibadda inuu yani xog ka helo iyadana, amba wax akhris ku sameeyo, amba mentor ha qabsado, qof la taliya.
Ma la odhan karaa Xamse wuxuu bartay fakalka ah maxaa la dhihi jiray ganacsiga?
May, anigu fakalka ganacsiga maan baran totally. Like labaan bartay. Mid waxaan ka diyaariyey general psychology waxa la dhahdo, kalabaadna waxaan ka diyaariyey waxa la dhahdo human resource management. Marka maan baranin, laakiin qaabkan u bartay waxa weeyaan waa qaab koorsi kala duwan oo fara badan baan yacnihi qaatay oon iska dhisay. Waa internetku maanta labadeena gacmood keliya ku jirta waxaynu doonayna inaynu barano qaatid. Marka waxaan ku xidhanahay oon ka qaatay yani tababaro kala duwan dad caana oo waxa weeyaan caddaana oo caraba oo ah dadka yacnihii lead gareeya industryga ganacsiga, yacnihi dhanka yacnihi tababarada. Marka taas waxaan ku dhisay qaab yani online aan ku dhisay, waxaan ku dhisay akhris, waxaan ku dhisay shakhsiyadayda oo ahayd waxaan mar walba yacnihi aan jeclaa inaan yani ganacsigu yahay wax aan anigu aan ka meel gaari karayo, aan ay tahay inaan qabto, ay tahay laftigeeda inaan dadka ku saacido, sidoo kale ay tahay inaan yani caqabad xaliyo. Marka dadka ganacsatadii inta badan waxyaalaha kale ka yarsiman yihiin, qodobkaasaan ku yar daraya, waa dad problem solvers, caqabaday xaliyaan, iyagoo caqabadda kama cararaan. Marka caqabadday xaliyaan ha intay la egtay hadba ay lacagtu ay samaynayaan ay la egtay. Marka taa laftigeeduna waa mid muhiim ah. Mostlyna marka la eegayo qofku haddii aanu caqabad xallin karin maaha inuu faraha iskula galo waxa weeyaan ganacsi, waa inuu shaqaale iska noqdaa, waayo ganacsigu waa caqabad xallin joogtaa.
Xamso, markaad maxaa la dhihi jiray aad ku guda jirto goobaha shaqada, ma jiraa dadyo fara badan oo micnaha ganacsigaagan kugu dhaliila, misena adiga kaaga soo yaro horjeedo oo kugu odhanaya waxaad wadda wax ku anfacaya maaha?
Laasim markaad kolley shaqaale tahay, like waqtiyo badan baa jiro shaqaalaan ahaa. Waxaa jirta like, shaqooyin kala duwan oo mostly dee markay arkeen aan wada joogi kari weyne dadkii mulkiilayaasha ahaa, like oo ka odhanayaan adigoo hanley baad doonaysaa, laakiin aad anigana yacnihi ii shaqayso, oo labadaa yacnihi mostly ay isku xidhayaan. Marka yes, way jirtaa yani caqabada igu soo wajaho yani kala duwan, wala aanu doonayn deep down yani u sii dhex galo, way jiraan. Waana caqabad qabsata dadka inta badan dhalinyarta ee vision kale amba aragtida leh in iyagu waxay leeyihiin isku ay u samaystaan. Marka Dee mawduucan waa mawduuc aad muhiim ah. Maanta qof kasta wuxuu doonayaa fursadda internetka inuu ka faa'iidaysto, lacag sameeyo. Waayo, sida lacagta loo samayn karaa way fududahay haddii dhanka wanaagsan loo maro, xirfadaheedana la barto. Marka way jirta caqabadaasi.
Xamse, marka la bilaabayo ganacsiga, ma ku xidhan tahay inaad qofku haysto micnaha economy ama lacag badan?
Walaal, marka laga hadlayo dhaqaalaha, laakiin uu qofku capital haystaa aad bay muhiim u tahay. Laakiin haddana waxaad ogaataa waxa ganacsiga siday halis u tahay mararka qaarkood inaad ku bilowdo bilaa dhaqaale ayay halis kala u tahay inaad dhaqaale badan ku bilowdo. Ganacsiga inta badan dhaqaalaha badan la geliya wuu dumaaba, majority of it, haddii aan yani istaraatiijiyada loo samaynin lagu badbaadinayo, inta badan wuu dumaa. Marka ujeedku haddaad doonaysa inaad ganacsi bilowdo maanta, maaha qasab like inaad lacag haysato. Zero cost baad ku bilaabi kartaa. Zero cost qaabka lagu bilaabi kartaa waxa weeye internetka wax badan fududeeyo. Computer amba haddaad haysato, waxaan ujeeda laptop haddaad haysato amba mobile haysato, keliya ta waxaa kaa xigta inaad xirfad leedahay. Dan xirfadda aad leedahay loogadin baad samaysanaysaa. Dee social mediana waa meel free aad ku gaari karta yacni dadkiis. Marka awal way ahayd waqtigii teknolojiyadda ka horreysay qasab ahayd inaad lacag ku bilowdo, laakiin imika waxyaalo badan baa jiro zero cost yacni ku kacaya oo aniga laftigaygu aan tijaabiyo oo wax alla wax lacag igaga baxeen aanay jirin. Marka waa lagu bilaabi karaya.
Xamse, ugu dambeyn fariin nooceeya ayaad u direysaa dhalinyarada oo aad ku dhiirigelinaysid ganacsiga?
Dhalinyarada fariintan u daraya welina ganacsatada ah, waxaan kusoo koobayaa waa afar qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay barashada naftaada, fahamka yacnihii dareemayaashaada kala duwan iyo maamulkooda, u dhabar adayga iyo waxa weeyaan u dulqaadashada dhammaan duruufaha kala duwan, amba ha kaaga yimaadaan shaqaale amba ha kaaga yimaadaan nolosha. Like waa waxay tahay inaad ku kobcday, maaha wax ku duminaya. Marka taas ha u arkin haddii aad ganacsado tahay caqabad, laakiin waa waxaad ku kobcayso, wax ka baro. Qodobka labaad waxa weeyaan barashada yacnihii waxa la dhahaa financial literacy amba aqoonta maamulka iyo maareynta lacagtu waa rukni ka mid ah arkaanta ugu waaweyn ganacsiga ee qofka hormari karaya, amba shakhsi gaar ha ahaado shaqaalaha amba ha ahaado qof ganacsada. Welina ganacsatada aad bay muhiim u tahay. Marka kolley dhalinyaro badan baa jirto solopreneur. Solopreneurka waa qofka keligii ganacsi ka shaqeynaya oona shaqaale aan awoodin inay u shaqeeyaan. Dadkaasoo kale caqabadaha ku yimaada waxaa ka mid ah maamul la'aanta, aanay maamuli karaynin lacagta kow, oo ma haystaan cid ay hire gareeyaan aba ay u shaqaaleysiiyaan si ay lacagta ugu maamusho. Marka taasna inuu qofka xaaladda ku jira uu ogaadaa aad bay muhiim u tahay oo uu lacagtiisa si fiican u maamulo. Si uu u maamulo lacagta wuxuu u baahan yahay inuu record gareeyo. Recording waa inuu lacagtii qori karaya, wax kastoo kaga baxay iyo si kastoo yacni kusoo gashay uu qori karaya oo ogaan karaya lacagtiisana xaggee ka imanaysaa, xaggeyse ku baxaysaa. Deetana go'aano badan baa u fududaan karaya inuu gaari karayo, si fudud u gaari karayo, dhaqaalihiisa dhaawac ku ahaan lahaanba ganacsigiisaas. Qodobka saddexaad waxuu noqonayaa inuu qofku noqdo qof spiritually adag, yacni ruuxiyan qof adag. Siduu noqonaya qofku ruuxiyan qof adag? Waa Ilaahay subxana watacaala ku xidhnaanshihiisa. Salaadu qofku haddii uu yahay yacnihii salaad og oo salaadiisa joogteeyo, yacnihii qabashadeeda, waqtigeeda, tukashadeeda, Ilaahay subxana watacaala ku xidhnaanshihiisa waxay wax badan ka tartaa inuu noqdo strong spiritual, inuu yeesho ah ruux adag. Waayo Ilahay markastood ku dhawaato waxaad noqonaysaa yacnihii qof adag. Marka in taasna uu qofku ku dadaalo yacnihii wax weeyaan ganacsa iyo qof kasta oo wax weeyaan dee muslima oo taas tahay yacnihii waajib. Qodobka ugu dambeeya waxuu noqonayaa in uu qofku mar walba iska dhiso xirfado cusub. Waxaa jira dhalinyaro badan oon hadli karaynin oo aan lahayn yani kalsoonida ku hadlaan, inay bartaan xirfadaha yani public speaking oo kale. Waxaa jira dhalinyaro badan oon garanaynin qaabkii lacagta loo maamulayay, waa inay bartaan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ganacsiyo loon garanaynin qaabkii dadka loo maamulayay, caqabada ka haystaanba maamulka yacnihii waxa weeyaan shaqaalahooda, waa inay bartaan. Marka constant learning waxa la dhahdo amba inuu qofku waxa weeyaan uu barto si joogto ah wax, iyaduna waa muhiim. Haddaanad waxba akhriyi karin, video daawo, YouTube-kii baad haysataa. Haddii aanad waxa weeyaan waxba daawan karin, qof mentor qabsad, waqti wada qaadataan oo yani caqabadaha iyo waxa weeyaan xogba waxa caqabadaha kula xaliya, xogna ku siiya exactly xadsi. Marka waa inaad yeelataa ugu yaraan source aad information ka hesho, yani il aad ka hesho xog aad bay muhiim kugu tahay, waayo quudashada xogta quudanaysa waa mid korinaysa ruuxdaada iyo ganacsigaaga. Marka intaasaan usoo koobi.
Aad buu mahadsan yahay ganacsade Xamse Tudhaale. Daawadayaal, intaynu ku kulmayno barnaamijka lamida, waxaan idiga tegaynaa anigii barbaartii gala qayb qaadatay tabinta diyaarinta barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.